Hal baan usoo jeedin lahaa ragga Soomaaliyeed. Ninka gabadha hadday ku tiraahdo "Anigu walaal kuma doonayo," ilaan qofka qalbigiisa uu isbedeli karaa. Shalay wuu ku jeclaa, wuu ku soo raacay, maanta wuu isbedeli karaa. Marka wuu ku nici karaa, adaa nici kara, isagaa ku nici kara. Nacu hadduu xagga gabadha ka yimaado, ha canaadin. Marka canaadka iyo xaasidnimada iyo in la isla ficiltamo iyo labada qof maanta dhan inay isu fiirsadaan xaaladooda mindi mindi ku taag hadday noqoto, meesha ubadkii raaba ku baaba'aya, ma ogtahay? Laba maroodi maxay dhahaan Soomaalida? Hadday isdiriraan, cawskaa ku dhex baaba'a. Ilmihii haddii la isu fiirsado, la isla ficiltamo, meesha ilmihii baa ku baaba'aya. Ilmahaas marka si aynu u baabi'in, labada qof waxay heli karaan haddii laba qofoo si caqliyeysan oo xikmadaysan oo degan hadday u fikiraan iyagoo kala tegey, inay ilmahoodii si qurux badan u korsadaan oo ilmihii hooyadood loo daayo, lagu biilo, ninku wuxuu siin kara uu siiyo, korka uu kala socdo, uu soo booqdo, xidhiidhkii ilmaha iyo aabbaha u dhexaysay uuna u lumin, xidhiidhkii iyo xanaanadii ilmahan iyo daryeelkii hooyadu ay siinaysayna meesha uuna uga bixin. Haddii laakiin laysnaco oo laysla ficiltamo oo laysu fiirsa, xataa qofka haddaad nacdo ubad kaala dhexeeyo, waxaa la rabaa naca qofkan aad u qabto inaada eeginbe ilmahan yararka inaad u danaysid ood ilmaha fiirisid.